Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa halkan idinkugu hayaa microphone la magac baxay DJI Mic 2, sidaa shaashada ka aragtaanba. DJI Mic 2, ma tahay qof TikToka mar walbo codkiisa rabo inuu soo gudbiyo ama filimaanta yaryar ee shactirada ah ama xayeysiinta duubo? Ma rabtaa cod fasiix ah kaasi oo aanan shucaac iyo waxba aanan lahayn? Marar qaarkood ma ku dhib qabtaa in aad isticmaasho mikrofoonno kaleeto, kuwaasi oo markii filimka aad dhamaysay kadib aad aragto in mikrofoonkaaga codkii oo dhumiyey ama muuqaalkii aad duubtay iyo mikrofoonkaba inaysan isla shaqaynaynin oo codkiiba oo dhumay, taasi ay noqotay in aad mar kaleeto muuqaalkii aad waqti ku bixisay in aad dib aad u duubto, haddii ay ahaan lahayd YouTube-ka ama Facebooka? Dad waxaa jiro jecel inay noqdaan YouTuber ama ahba hata muuqaaladoodana soo geliya YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaana lagama maarmaan ah haddii aad tahay qof YouTuber ah ama social mediahaba muuqaalo soo geliyo, codkaaga inuu noqdo cod nadiif ah ee la dhegeysan karo. Haddii muuqaalkaaga si kasta uu u qurux badan yahay, codkaagana uu eber u yahay, muuqaalkaasi cid daawanayso oo ilaa abuurta ma lahan. Tusaale ahaan ayaan kusoo qaadanaya BBC da. Inta aanan muuqaalka loo sameynin ka hor ama ilaa haddaba, dadka badankooda waxay ka dhegeystaan raadiyaha. Raadiyahana cod bis ayaa laga dhegeystaa, codkana waa nadiif. BBC da laga soo bilaabo 1950-kii ama waqtigii la asaasaba BBC da af Soomaaliya ku baxday ilaa hadda cod nadiif ah ayay soo dubaan, maadaama mikrofoonadooda uu yahay mikrofoono oo mataqaanaa cajiib ah. Mikrofoonkan marka waa mikrofon daaqada ka wada saaray mikrofoono fara badan, mikrofoonada Soomaalida badankooda ay ku wada daateen, oo qaarkood oo original ay yihiin, qaarkooda badankoodana ay yihiin copy, kuwaasi oo laga keena China oo magaca oo keliya ah ayay iska wadaagaan. Okay, microfonkan wuxuu cajiib ku yahay haddii xataa distancihii loogu talagalay ama mic walba wuxuu leeyahay waa wireless, in loogu talagalay inaad ka fogaato ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, meega qaarkood waxay leeyihiin 20 mitir, 50 mitir inaad ka fogaatid, laakiin kan waxa waaye waa unlimited waaye. Haddii aad u baahan tahay laamiga xaafadiin inaad tagtid, aa mobilkana guriga ugu tagaysaa. Sababta maxay tahay oo codkaaga uu ku save gareynayo? Microfonka naftirkiisa ayuu internal ahaan codkaaga ugu save gareynaya. Taasi micnaheedu waxay tahay muuqaalkaaga cod kaa dhumay oo Ilaah abuurtay ma lahan. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa Zoom mic oo H2N ah, taasi oo ah hal microphone bis ayaa mataqaanaa ka horeeyey, waa old version waa, laakiin codkayga markii aad dareemaysid waxaad dhegeysanaysaa cod oo nadiif ah ayaa dhegeysanaysaa. Oo macnaha haddii aad u baahan tahay mar walbo codkaaga inuu nadiif noqdo, microfonada ayaa macnaha mar walbo layska dhisaa. Daaqad waa ii furantaha, waa soo iloobay, baabuur ayaa macnaha jidadka iyo agaarahayga maraayo, laakiin waxaan rajeynayaa inay noqdaan cod nadiif ah. Microfonkan ayaa unboxing gareynayaa, kadibna waxa gudihiisa ku jiro ayaan mataqaanaa halaal xabo idinkugu sharxi doonaa insha Allah. Waa kana kartoonka aan rabnay inaan unboxing gareyno ama aan furno. Okay, bacda koreeto ayaan ka fureynaa, maadaama bac koreeto uu leeyahay. Waxaan soo iloobay mindideeda, laakiin maqaskaan aa wataa. Maqaskaan ayaa mataqaanaa meel kamid ah ugu jeexaya. Okay, waa tuuray, kadibna waxaan furayaa, inta ayaan ka furi doonaa insha Allah. Wow, saa ujeediin, waa kana waxa gudihiisa ku jiro dhan. Baakadkii saa ujeediin waa mataqaanaa eber waay, saa ujeediin. Okay, kadibna waxaa sameyneynaa, inta wuxuu ku wataa warqad ama mataqaanaa shay, kadib asinoo fureynaa sida loo isticmaalo iyo waxaasoo af Chinese iyo af Hindi iyo waxaasoo mataqaanaa kugu sharxaya. Ma rabno anaga Soomaali ahaan waxaas ma akhrino. Baashi waxaa waaye looga ilaalinaya maxaa la sheeg inuu maxaa la sheeg wax ay biyo iyo dabeesha iyo in isbedesho. Okay, kanna waxaa waaye qaabkaas in loo isticmaalayo, waxyaabahaas ku jiro iyo mataqaanaa xayeysiimihiis iyo waxaas. Asina meel iga dhig. Kan muhiim ii ah kan waaye, kanaa rabaa aniga. Okay, saa ujeediin, waxa ugu muhiimsan aan rabay waa kan waaye. Haddii aa mataqaanaa aa microfonkan gudihiisa inta ku jirto aa idin sheego, markood waxaa ku jiro receiver. Receiver muxuu yahay? Macnaa hal receiver ayaa ku jiro. Receiver muxuu yahay waaye?
Receiverka waa midka oo kamerada iyo mobilka iyo wax walbo codkaaga kusoo gudbinayo, muuqaalka inuu la duubo ama inuu mataqaana computerka ku duubo ama inuu muuqaalkaaga telefoonka aad ku duubaysid oo la duubo. Wuxuu cajiib leeyahay macnaha microfonkan in aad ku isticmaali karto haddii aad haysato Android iyo haddii aad haysato iPhone ama Samsung iyo iPhone intaba waa ku isticmaali kartaa, sababto wuxuu wataa adaptero loogu talagalay oo ah aan idin tusi doono. Okay, marka waxaan isla fahanay receiverka inuu yahay midka ugu muhiimsan ee codka inuu ku shubo muuqaalka kamerada ama mobilka inuu yahay, waa lagama maarmaan waay. Waxaa kaleeto oo la socdo, wuxuu haystaa laba transmitter. Transmitter waxaa la dhahaa midka microfonka oo dadka ay inta ay ku xiranayaan, qofka ama labada qofood ee wada sheekeysanayso ama labada qofood ama halka qofood xataa oo vloginka sameynaya ama muuqaalka sameynaya inta ugu xiran ayaa waxaa la dhahaa transmitter la dhahaa. Laba transmitter ayaa ku jirto meeshan. Wuxuu kaloo haystaa case oo charging case ah. Case waxaa la dhahaa meesha aad gelinaysid ama macnaha kaamirooyinka ama kaamirooyinka ay keentee transmitterka, labada transmitter iyo halka receiver case aad gelinaysa ayuu leeyahay oo dhexda laga gelinayo oo asigna ku charge gareynayo labadoodaba. Microfonkan 18 saacadood ayuu ku shaqayn karaa. 18 saacadood waa hal maalin oo 6 saacadood ay ka dhiman tahay, waa maadaama 24 saacadood ay tahay. Wuxuu kaloo wataa laba magnet ama laba clip oo magnets oo wataa. Tusaale ahaan, kuwii horet waxay lahaan jireen mid oo sidii pin oo kale taas loo kala jiidayo, kadibna inta lagu dhegsanayo. Kan wuxuu wataa, wuxuu leeyahay birqabato ama birlab ayuu leeyahay, kadibna inta ayaa gelinaysaa, birlabta ayaa waxaa kusii dhejinaysaa shaatiga korkiisa. Wuxuu kaloo wataa type C ama macnaha adapter wuxuu wataa oo aad gashan kartid type C ah oo midka caadiga ah oo telefoonada hadda cusub oo imaaday oo Samsungka chargerkiisa oo kaleeto ayuu wataa, cable ah, kaasi oo aad kula xiriirin kartid transmitterka, receiverka iyo mobilkaaga aad iskula xiriiri kartid. Wuxuu kaloo wataa lightning oo mataqaana adapter ayuu wataa, kaasi oo ah adapterka loogu talagalay inaad kula isticmaashid iPhone-ka ayuu wataa. Okay, waxa uu kaloo wataa midka ama suufka kaa difaacaya codka in ay dabeel ay gasho ama qofka inuu mataqaanaa pop up filterka oo kaleeto inuu ka ilaaliyo in uu shucaac badan ama noiska inuu mataqaanaa galo ee teleefonkaaga ama mataqaanaa codkaaga inuu dhex galo. Wuxuu kaloo wataa charger ayuu wataa. Wuxuu kaloo wataa fiilo oo ah maxaa la sheeg 3.5 mm oo TRS ah ayuu wataa. Waa kaasa. Codka hadda aad dhegeysanaysiin toos wuxuu ugu imaanayaa DJI ama microfonkan oo lagu magacaabo DJI Mic 2 ayuu ka imaanayaa. Hadda haddii aan iska fogeeyo codkayga, waxaa u maqlaysiin si oo mataqaanaa caadi ayaa u maqlaysiin oo inuu iga fogya waa dareemaysiin, laakiin markaa afkayga usoo dhaweeyo waa dareemaysiin codka farqiga u dhexeeya. Okay, saa hore idinkugu sheegaba, wuxuu wataa idin dhahay magnet ayuu wataa idin dhahay. Magnetkiisa waa kaasa. Okay, magnetka ayaa mataqaanaa hadda isku dhex xidhayaa. Kan ayaa waxaan sameynayaa inta si aa ujeedtiin waa kaasa, kadibna waa isku dhegan yahay, waa isku dhamaatay. Codkayga waxaan filayaa in qof walba oo si wanaagsan u dhegeysanaya. Markaana waxaa idin tusayaa aniga uu macnaha teleefonkayga u isticmaalaya, kadibna muuqaal ayaan ku duubayaa. Muuqaalkaas ayaa asigana mataqaana idin tusaya codka inuu si wanaagsan ugu duubayo. Wax badan xataa makaa qaadanayo, just inaa mataqaanaa ku rakabtid teleefonkaaga, kadibna aad isticmaashid. Isoo raac. Markii aad rabtid inaad isku xirtid, qolof yar ayaa wuxuu dusha ka saaran yahay meeshii adapterka telefoonka ee mataqaanaa ishig aad ku xiri lahayd ayuu saaran yahay. Kadibna waa aad ka bixinaysaa, kadibna adapterkaaga ayaa mataqaanaa aad ku xiraysaa. Waa tahay guys, saa ujeediinba mobilkayga ayaan iska duubaya hadda. Codkaana wuxuu ka imaanayaa toos kaamiradeeda mataqaanaa isheg oo teleefonka ayuu toos ugu imaanayaa. Saa ujeediin hadda mataqaanaa uu ku xiran yahay. Wax kale kaagama baahno, codkayga si nadiif ah ayaad mataqaanaa u dhegeysaneysaan hadda oo muuqaalkan aad daawanaysiinba wuxuu ka imaanayaa mobilkayga. Saa ujeediin halkan uga jeediinba waay kaasa aniga. Marka waxaan filayaa in dad fara badan mataqaana ay isticmaali doonaan lacagta mobilekan ama lacagta microphone-kan aad ay u badan tahay.
Almost waxaa waaye $370, $360 waaye lacagtiisa. Marka qofkii markaas muhiim u ah oo keliya ah ayaa mataqaanaa soo gadan karo. Haddii aad rabtid in aad lacag badan aad ka sameyso YouTube-ka, Facebooka ama xayeysiina aad sameyso, waa uu ku anfacayaa DJI Mic 2, soo gado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.